Garay maalin aan fogeyn baa anoo meel halkeena dukaan wax ka iibsanaya ayaa wiil yar oo waxa weeye kuwa 9 jirada meelahaas, waa inan yar oo ciyaal ah oo kuwa 9 jir meelahaa, 8 jir ilaa iyo waxa weeyaan waxa aan 10 jir gaadhin aan ku qiyaasay ayaa noogu soo galay. Wiilkaa yari waa wiilasha abdhaydka ee Alla kuma daraadee ee dunida la jaan qaaday. Markaa waxaa dhacday, waa kayuu dukaanka, dad badan baa wax ka iibsanaya. Gabadh baa markaa nagu dhex jirta. Aan isrii malaa ilmo yar baa waxa weeyaan ay guri kaga soo carartay oo aan isrii koley naas bay jaqsiinayso, halkaasi yara dilaacsan tahay. Ilmihii yaraa ee nagu dhex jiray unbaa gabadhii ku dhaygagay. Anigu waan ka dambeeya, waa qallalan yahay ilmaha yar oo gabadhuu sidaa weegaya. Saasaanu eegay ilmaha yare gabadha eegaya, waxaas war muxuu ka eegaya? Anigu wejigeedaan sidaa u eego, waxba waan ku arki waayey. Gabadh wejigeedu caadi yahay bay ahayd. Talow muxuu ku arkay baan is. Dadkii dukaanka joogay baa wax iibsaday oo wax iibsado, qofba waa tagaa, marba waa tagaa. Markii dambe isagii lasoo gaadhay ilmihii yaraa. Ninkii dukaanka haystay war maxaa kaa iibiyaa? Ka yari waddankaba lama socday, waa baxsanyay, Qaahiruu ka shaahaynaya. Mise war maxaan kaa iibiyaa? Haddana saasaan u eegaya, anigu waa ka dambeeya. Waxa weeyaan haddana waa la hadli waay. Dhirbaaxuu qaaday marfishkiiyo misuu ugu dhuftay bab. Mise war maxaan kaa iibiyaa? Kii yaraa baa naxay oo wuxuu yihi kiilo naasa. Alla kuma daraaday. Waxaan uga socdaa nimankaa Dhulbahantee, Majeerteenkii Puntland iyo Alla kuma daraadee nimankii huwanta ahaa ee kale isu soo bahaystay. Waxaanay garanayn bay tuseen. Waxay idhahdeen maamul goboleed ayaa noqonaysaan, waxa weeye Alla kuma daraadee dowladdaa hoos tegaysaan federaalka ah, halkaasaa calan buluuga qaadanaysaan, wa idinkaasoo idinkaa dadka ugu laandheeraysan oo waxa weeyaan liin baa kaajaysaan, liin iyo cananis iyo berberooni iyo saytuun iyo waxbaa meelaha kaga kacaysaan aa fadhiisataan. Alla kuma daraadee futa daayeer ayaa loo sawireeyo, waxa weeyaan dahab ahaan loogu muujiye dheeman midhan. Nimankii iyaga ahaa waa kuwii hanqalka la kacay, waa tii la kiciyey. Alla kuma daraadee huwantii iyo jaabajaabadii iyo wixii aynaan garanayn iyo gurum gaadhumtii iyo wixii meele ka yimi iyo waatay soo dhex raaceen nimankii. Markii xeradooda iyo xudhurtoodaba la biiyey, hadeer tole Puntland waxay tihi halka kani waxa weeye Puntland bay ka tirsanay. Waa looga kala dhacay, wax kale iyo kuma garataan. Maanta iyagaa geesaha iskula jira. Fariin baan haddaba halkaa uga waxa weeyaan uga sii tegayaa beeshaa Dhulbaante. War niman yahow, waxa idinaan garanayn baa gashe. Bad weyn baa oo aan idiin dhoweyn baa idinku lugihiina ku doonateen. Maanta tan haddaba waxaan idin leeyahay, dalka Somaliland baa wax ku ahaydeen, dadkeedaa wax ku ahaydeen, dalkaasaa ahaydeen. Alla kuma daraadeen nimcada iyo barwaaqada Ilaahay dhigay. Idinkaa balaayo doontay. Puntlandta tanina wa idinkaa arkayo oo maantada tan waxa weeyaan mushaahar la-aan waata wadooyinka loo taagan yahay, cawtal dariiq iyo qaaticu dariiqa midho noqdeen ee askarteedii iyada u shaqaynaysay ee amniga sugaysa ee gaajada u bakteeya. Halkaasaa doonateen meel suqaarka iyo kalaankalka iyo waxa weeyaan rooska iyo waxa weeyaan beegarka iyo biisadu isu dul saaray inta ka tagteen. Waxaad doonateen meel gaastari iyo dab lagu daacayo oo kii waxa weeyaan horuu joogayba uu ku balanbalay, uu ku bayhoofay oo uu wadooyinka maanta taagan yahay oo cawtal dariiqnimo la taagan yahay. Niman yahow, mid baan idin leeyahay, dalkiinii iyo dadkiiniiba hortay wax ku ahaydeen. Waxa idinaan garanayn iyo bada aydinaan garanayn baa gasheen. Dalkiina iyo dadkiina usoo noqdo, wax la qaybsada. Taa idinkaan idin leeyahay, waa idinkaga tegaya. Qodob kale waxaan doonayaa inaan isdul taago reer Somaliland inta kale. Waxa weeyaan nimankii huwantahay aysa soo bahaystay dagaal ay nagaga badiyeen baa jira. Dagaalkaasi waxa weeyaan dadkeenii inay kala jebiyeen oo ay badh nabad doonaya, nabad maahe dee isdhiibis doonayeen oo isdhiibno oo aynu dullowno, iyo badh doonaya inay wax iska celiyaan inoo kala jebiyeen. Kuwa idinla nabadda qaata maaha waxay sheegayaan nabad. Waxay doonayaan inaynaan diyaar garoobin, inaynaan hub iibsan, inaynaan waxba iska celin. Hadda dadkan ka hadlaya waa dadka beelahan ka hadlaya, beelaha reer Somaliland ee deegaankooda lagu soo weeraray ayaan ka hadlaya. Dadka beelaha ee dadka inagu dhex jira ay nabadda iyo waxaa ka sheekaynayaan, waxay rabaan inaynu iska kala yaacno oo aynaan hub iibsan oo aynaan waxba iibsan oo waxa weeyaan inagoo dulaysan layna qabsado. Ragga inaga soo horjeedana waa rag soo diyaargaroobay oo waxa weeyaan Somalilandna usoo diyaargaroobay inay xididada u siibaan, dadkeenana usoo diyaargaroobay inay waxa weeyaan waxay laayaan iyo waxay duleeyaan ka dhigaan. Nimanka noocaasa inagu dhex jira, cid kasta ha ahaadaane, waxa weeyaan gacan biraha la yskaga qabto. Halkaa hangool faraaralaha la yskaga qabto, ha la yska tiiriyo. Labadaa aragtiyooda maanta halkan ku hirdamaya waxa weeyaan waxa guulaysanaysa ta doonaysa inay wax iska celiso oo ay degaankeedana difaacato, dadkeedana difaacato, sharaf iyo karaamana ku noolaato, waxa weeyaan dalkeedana difaacato. Taasuunbaa waxa weeyaan guulaysanaysa.
Inta dabadhilifka ah ee lasoo adeegsaday ee lacaguhu ku socdaane biilku ka go-ayo hadday hadlaan, waxa weeyaan nimankaa iyaga ahi niman khasaaray bay noqonayaan. Maantana cidi wax ka dhegaysan mayso. Hadday hore saameyn ugu lahaayeen dalka, haddeer waxaa laaleeya waxay ka yihiin ma jirto. Waxa weeyaan waddaa la mariyey. Taa intaasaan leeyahay. Qoladaa SSB ee ciidanka ee halkaa joogana halkan waa uga mahad celinaya, waana u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay wakti adag baa kusoo beeganteen, dhabar adayg baa muujiseen. Waxa weeyaan reer Somaliland intii kalena waa idin haysaa.